Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aan idin hayno waxaa ugu waaweyn kulan laga qariyey saxaafadda oo magaalada Dubai ku dhex maray wafdi ka socday maamulka Yuhuudda iyo dowladda Masar, halka uu qayb ka ahaa Maxamed Xuseen Roble. Madhaba in xubno kaloo ka socday dowladda Jabuuti, si gaara xafiiska Ismaaciil Cumar Geelle, ay shirkaasi qayb ka ahaayeen? Waxaanu eegi doonaa Imaaraadka Carabta iyo Yuhuudda oo u sharxay madaxda dowladaha ee Soomaaliya iyo Jabuuti, si gaar ah wafdiga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle, qorshaha ay ka rabaan Geeska Afrika. Imaaraadka oo doonaya in uu meesha ka saaro siyaasadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka kusoo hogaamiyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay ayaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamada xasaasiga ee ka dhacaya magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, halka sidoo kale qorshaha doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya Roble lagala hadlay murashaxa uu sida gaarka u wato Imaaraadka Carabta oo iminka lasoo ogaaday ayaan sidoo kale eegi doonaa. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aan idiinsoo gudbin doono intaan warka ku guda jirno waxaa ka mid ah qiyaastii shan kursi oo saacadihii lasoo dhaafay lagu doortay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaanu eegi doonaa doorashooyinkaasi ka dhacay magaalada Jowhar, shanta kursi ee lasoo saaray imise ayuu ku leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Warbixin ku saabsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Akhbaaraadka kale xiisaha badanna waxaa ugu waaweyn Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka, oo kulan gaar ah la qaatay dhammaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka, isaga oo faray in aysan ka amar qaadan karin xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga, maadaama aysan sharciba ahayn. Waxaanu eegi doonaa amarka uu taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage siiyey guud ahaan ciidamada qalabka sida, si gaara militariga iyo saraakiishooda. Wararka kale aan idin hayno waxaa ugu waaweyn kacdoonka xooggan ee bulshada ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen oo ay kaga soo horjeedaan waxay Somaliland ku sheegtay ictiraaf raadinta oo sii xoogeystay. Kulamo isdabajoog ah oo ka kala dhacaya magaalooyinka iyo deegaanada saddexdaasi gobol ayaan eegi doonaa, iyadoo aysan bulshadaasi weli helin gacan dowladeed oo taageero rasmi ah iyo gacan Soomaaliyeed iyo mid shisheeyaba oo ay markaasi ku muujinayaan siday kaga go-an tahay inay ka go-aan Somaliland, maadaama ay Somaliland iyaduba doonayso in ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, walow go-aankeeda uu dhicisoobay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaan idin leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Doodeeda waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, ra'yigiina saliimka kusoo cabiri doontaan intaan warka iyaga ku guda jirno. Magaalada Dubai waxaa ka dhacay kulan irdaha u xirnaa oo xitaa saxaafadda midda dalkaasi iyo tan Soomaaliya iyo midda caalamkuba laga qariyey. Kulanka waxaa goobjoog wada ahaa wafdi ka socday Jabuuti, wafdi ka socday Yuhuudda, madaxda dowladda Imaaraadka Carabta iyo Maxamed Xuseen Roble. Waxaana muhiimadda ugu weyn ee kulankaasi uu ahaa qorshaha Imaaraadka Carabta iyo Yuhuudda ay ka doonayaan Geeska Afrika oo ay ugu horeeyaan Soomaaliya iyo Jabuuti, iyadoo Imaaraadka Carabta markaa uu Roble u sheegay inuu fuliyo danihiisa dhanka siyaasadda Soomaaliya iyo howlaha doorashooyinka. Haddaba sidee baad u aragtaa, muwaadin, dabinada laga maleegayo Dubai, maadaama halkaasi uu ku sugan yahay Roble, ujeedka ugu weynna ee kulankaasi uu yahay shirqoolka qarannimada Soomaaliya? Maxaa la gudboon madaxda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada kale iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed mar haddii dabinka uu halkaa marayo, iyadoona markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kasoo horjeeday sanadihii lasoo dhaafay hagardaamada Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Yuhuudda, sidoo kalena madaxweynaha go-aan weyn uu ka qaatay ee dhibaatadii Yuhuudda ay u geysteen shacabka muslimiinta ee Falastiin, ilaa iyo Yuhuudda ay ka joojisay dhibaatadaasina madaxweynuhu sheegay in aanay la kulmeynin madaxda Yuhuudda. Soomaaliyana markii horeba ilaa iyo dowladdii dhexe Siyaad Barre xitaa Yuhuudda iyo Soomaaliya ma jirin wax xiriir oo ka dhexeeyey. Dowladdii dhexe ee militarigana waxayba diiday in baasaboorka Soomaaliya lagu galo dalal ay ka mid tahay dhanka Yuhuudda iyo sidoo kale wadamo kale, halka madaxda Yuhuuddana loo diiday in cagtooda soo dhigaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Roble wuxuu soo celinayaa Yuhuuddii sidaasi ay Soomaaliya go-aanka kaga qaadatay waqtii hore. Bal waa qodobkayga ee dooda, fakirkeena inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka channelka. Subscribe hadina hado muuqaalka like saara, si faafiya wararka oo gaarsiiya malaayiinka kale ee Soomaaliyeed si ay uga qayb noqdaan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed.
Waanoo sidaas imankaynu ku bilowno warkeena. Iyadoo Maxamed Xuseen Roble iyo xubnaha wafdigiisa ay weli ku sugan yihiin magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa wararka laga helayo halkaasi ay tilmaamayaan in kulan irdaha u xirnaa oo qasriga maamulka Isutagga Imaaraadka Carabta ku dhex maray madaxda ugu sareysa ee dowladda Imaaraadka Carabta, Maxamed Xuseen Roble, wafdi ka socday xafiiska Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaha dalka Jabuuti, iyo wafdi kale oo ka socda dalkaasi ama maamulka Yuhuudda oo iyagu baryahanba ku sugan magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxda dowladda Imaaraadka Carabta ayaa u caddeeyey xubnaha wafdigaasi ee Maxamed Xuseen Roble iyo xafiiska Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dowladda Jabuuti, qorshaha ay ka doonayaan dhinaca Geeska Afrika. Labada dhinac ayaa loo bandhigay istaraatiijiyadda cusub ee Imaaraadka Carabta uu ka doonayo Geeska Afrika oo Soomaaliya iyo Jabuuti ugu horeeyaan. Roble ayaa si gaara lagu cadaadiyey inuu fuliyo danaha Imaaraadka Carabta uu ka leeyahay gudaha dalka Soomaaliya, iyada oo markaasi loo saxeexay adduun dhaqaale ah oo uu kala soo laaban doono Imaaraadka Carabta oo dhowaan markaasi la filayo inuu kasoo ambabaxo halkaasi. Qorshaha hoose ee uu saxiixay Maxamed Xuseen Roble laguma dari doono warmurtiyeedka ay sida wadajirka usoo saari doonaan Roble iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, balse tani waa heshiis hoose. Sidoo kale Roble ayaa loo soo bandhigay ee doorashooyinka Soomaaliya iyo sida uu ka doonayay Imaaraadka Carabta. Waxaa lagu qanciyey Maxamed Xuseen Roble inuu markaasi dhiso ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ah murashax madaxweyne oo isku soo taagaya dhowaan inuu yahay murashax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, iyadoo dhowaantanna xubnaha maamulkiisa uu u sheegay inuu Puntland kasii dhammaanayo, islamarkaana dhanka dowladda dhexe uu u sharaxan yahay xilka ugu sareeya qaranka. Imaaraadka Carabta ayaa qasnadooda jibin doona si ay markaasi Soomaaliya u qasaan oo ay u walaaqaan. Ujeedka ugu weyn ee Imaaraadka Carabta ayaa ah inuu meesha ka saaro siyaasadda uu dalka kusoo hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 5-tii sane ee lasoo dhaafay, maadaama uu dareemaya Imaaraadka Carabtu in Soomaaliya ay dib usoo laabatay, islamarkaana ee dhismayaan hay-adihii dowladda iyo ciidamada qalabka sida. Sidaa darteed waxay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dhinacyada kale uu dusha uu ku wata doonayaan in ay meesha ka saaraan quwaddaasi soo laabatay ee dowladnimada Soomaaliya, maadaama 5-tii sane ee lasoo dhaafay ay u suurageli weysay dabanadiisii Soomaaliya inuu sii wado. Iminka waxa uu fursad u arkaa Imaaraadka Carabta oo uu albaab uu kasoo gali karo Soomaaliya ka helay dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo markaasi qadiyadii qarankan iyo sidoo kale nidaamkii dowliga ee dalka ka jiray hareer maray, sidoo kalena cid waliba oo Soomaaliya ee soo dhibaataysay iminka soo dhaweysanaya. Su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid a: heshiisyadan ka dhacaya Dubai sidee bay ku dhaqangeli karaan, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu horeyba kaga soo horjeestay marxaladaha kala guurka inta lagu guda jiro ee doorashooyinka in aanay markaasi laga faa'iidaysanin, ciddii falkaasi lagu helana tallaabo laga qaadayo? Shacabka Soomaaliyeed soo uma muuqdaan dhankooda in ay ka hurdayaan dabinada loo maleegaya Soomaaliya oo mar kale madaxa kor usoo qaaday ee iskuna diyaarinaysa inay wax la qaybsato dunida horumartay? Wixii kasoo kordha arrimahan iyo dabinada ka soconaya magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, daawadayaal, waxaad kula socon doontaan wararkeena dambe ee soo socda, iyada oo Shacabka TV markaasi uu il gaar ah ku eegayo hadba xaaladda ee ka taagan ee gudaha dalka iyo sidoo kale safarkan uu Roble iminka ku joogo magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale haddii aynu eegno, magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu qabtay doorashada kuraas gaaraysa ilaa iyo 5 saacadihii lasoo dhaafay. Kuraastan lagu doortay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa laba ka mid a waxay yihiin dhanka Villa Soomaaliya, oo ay ka mid tahay kursiga ee ay kusoo baxday mar kale Khadiijo Maxamed Diiriye, halka kursiga kale ee xildhibaan Kawaale oo isaguna yahay dhanka Villa Soomaaliya, sida aan xogta ku helino. Saddexda kale ee kursi ayaa iyaguna la saadaalinaya qaarkood inay dhanka mucaaradka Soomaaliya yihiin, halka sidoo kale warar kale soo baxayn ay tilmaamayaan saddexdaasi kursi meel loo tiiriyo in aanay jirin. Jowhar ayaa markii ugu horeysay iminka waxaa ka bilaabatay doorashada 2022 ee kuraasta xubnaha golaha shacabka. Maalmaha soo aadan ayaa sidaas isla mid ah la filaya in lagu doorto magaalada Jowhar kuraas kale oo harsan oo golaha shacabka ah. Dhinaca kale haddii aynu eegno, taliyaha ciidamada xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo dardar gelinaya howlaha ciidamada qalabka sida, si gaara militariga, ayaa kulan waxa uu kula qaatay gudaha magaalada Muqdisho, si gaara taliska ciidamada xoogga dalka.
30 ka mid a saraakiisha ee ciidamada qalabka sida, si gaara militariga, kuwaasi oo uu kala hadlay inay markaasi ilaaliyaan shuruucda dalka u degan iyo waajibaadka ka saaran difaacidda qarannimada Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa saraakiisha xasuusiyey mas-uuliyadda ka saaran difaacidda dalka iyo dadka Soomaaliyeed, wuxuuna u sheegay in aanay fulinin awaamiir qaldan oo mararka qaar ay dhici karto inay kasoo kala baxaan xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xafiiska wasiirka wasaaradda amniga. Sidoo kale wuxuu kaga digay xitaa ninka laga dhigay wasiirka gaashaandhigga awaamiirtiisa inaysan u hoggaansami karin, islamarkaana ciidanka howlgallada ay fulinayaan amarka rasmiga uu ka soo baxayo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xafiiskiisa. Taliya Odowaa ayaa u sheegay saraakiisha uu kulanka kula qaatay taliska ciidamada xoogga dalka ee magaalada Muqdisho amar aan ahayn midka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kan xafiiskiisa in aanay u hoggaansami karin, maadaama ay soo baxeen shakhsiyaad xilalka haya qaranka islamarkaana doonaya inay kala qaybiyaan ciidanka qalabka sida. Kulamada uu taliyaha xoogga dalka la qaadanayo qeybaha kala gedisan ee saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo guud ahaan ciidamada militariga ayaa ku soo aadaya waqti ay soo baxayeen muddooyinkii ugu dambeeyey shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo markaasi damaaciyey in ay wiiqaan awoodda ciidanka xoogga dalka. Dhismaha ciidanka qalabka sida waa rajada keliya ay ummadda Soomaaliyeed isha ku hayaan, taasi oo keentay in markaasi dalal badan oo darisla Soomaaliya ay cabsadaan, hase ahaatee ay isku dayaan inay soo maleegaan dabino ay markaa ku hagardaameynayaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, iyadoo markaa ay sidoo kale dalalkaasi ka faa'iidaysanayaan kooxaha shabakadaha ah ee dabadhilifka waa shisheeyaha, kuwaasi oo u bartay in ay markaasi maleeshiyaad abaabulaan, qaar ka mid a ciidankana qaab qabyaaladaysan ay fikrado qaldan markaa ku shubaan. Dhowaantanna ninkii ahaa ee Axmed Macalin Fiqi ee afmiinshaarka, islamarkaana ka mid a kuwa saaxadda siyaasadda ku fashilmay ee kaarkooda xoqday, ayaa u gafay ciidamada qalabka sida, si gaara ee cutubyo ka mid a militariga sida Gorgor, oo uu markaa ku tilmaamay maleeshiyaad. Ninkaasi afmiinshaarka iyo kuwo kaloo badan ayaa ka mid ah ee kooxaha shabakadaha ah ay dalalka shisheeye u adeegsadaan burburinta qaranka Soomaaliya iyo ciidanka qalabka sida. Warkii aad kala socoteen ee daawadayaal shabakada wararka Shacabka TV waqti xaadirkani waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waa inoo qeybaha kale ee wararka ee noo soo socda. Daawadayaal, nabadgelyo ayaan idin leenahay oo ku xirnaada Shacabka TV.